Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa xilligan waxa uu markaasi ka dhex jiraa xubnaha mucaaradka. Maxaadan ogeyn oo dhaqdhaqaaqya oo xilligan mucaaradka ay ka wadaan gudaha caasimadda ee Muqdisho? Maxaase xilligan markaasi soo kordhay? Kala jab inta in leeg ayaa markaasi gaaray xubnaha mucaaradka? Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib kulankii uu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkee ayuu markaasi ku dambeeyey? Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxay iyagu xilligan markaasi diyaarinayaan? Waa warbixin aynu halkan jecelnahay inaynu markaan idinkula wadaagno xogihii ugu dambeeyey kala jabka xooggan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan ku sameeyey xubnihii mucaaradka, shaxda culus ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cayaarayo, booqashada kadiska ee looga tegay Sheekh Shariif oo iyadu markaasi wax weyn iftiimisay. Muuqaalkan like garay, share garay, dad badan gaarsii, sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Soo dhowaada dadkeeniyow. Waa yahay, tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi la kulmay hogaamiyaha mucaaradka hogaamiya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa markaasi soo baxay tuhunno culus oo xubnaha mucaaradka qaarkood ay ka muujiyeen kulankaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna markaasi saddexdii maalin aynu kasoo gudubnay saaxada warbaahinta markaasi laga waayey, xisbigiisa oo markaasi gooni u shir iyagu markaasi ay bilaabeen. Arrinta ugu weyn oo xilligan markaasi loo aanaynayo oo xubnaha qaarkood ee mucaaradka ay markaasi shaki culus ka muujiyeen waa arrinta kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi la yeeshay. Dad badan ayaa arrintan markaasi tilmaamay sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan, yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi diyaarinayaan. Suuragal inta in leeg ayay xilligan markaasi tahay qorshaha mucaaradka inuu markaasi fulo? Xubnaha uu markaasi hogaamiyo Xasan Cali Khayre iyaguna maxay xilligan markaasi diyaarinayaan? Sideese markaasi looga baaqsan karaa kala jabka xooggan ee markaasi xilligan ku iman kara dhinacyada mucaaradka? Maxaase la filan karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shax siyaasadeedka uu markaasi cayaarayo maxay xilligan markaasi ka dambeysay? Su'aalo adag ayaa xilligan markaasi dul hoganaya dhinacyada. Marba marka kasii dambeysa qorshayaal culus ayay dhinacyadu markaasi diyaarinayaan. Saaxada siyaasadda ee Soomaaliya halkee ayay markaasi saldhigan doontaa 15-ka Mey sanadkan 2026-ka? Kala guur caynkee ayay xilligan markaasi Soomaaliya wajahaysaa? Tallaabooyinka adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo maxayse arrintan markaasi ka dambeysay? Farmaajo iyo Xasan Sheekh marka ay timaado siyaasadda dhinaca mucaaradka loo wajahayo, yaase ku sita? Waa yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi mucaaradka ku wadaa kala dil aad u xoogan. Xubnaha markaasi Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyagu waxa ay markaasi u taagan yihiin in ay ka hor yimaadaan qorsho walba oo guddoomiyaha mucaaradka uu markaasi wado. Taas ayay dad badan oo Soomaaliyeed markaasi ku tilmaameen inay iyagu markaasi isku aragti ku yihiin kala jabka xubnaha mucaaradka. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka halkaasi la dhigo, Saacid isaguna waxa uu markaasi samaystay kudlad aad u culus oo uu markaasi yidhi Xisbiga Midowga Haybad Qaran. Waxaa arrintaasi gadaal ka riixayo la taliyihii hore ee amniga qaranka, agaasimihii hore ee madaxtooyada, taliyihii hore ee nabad sugidda, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Jokarka siyaasadeed madashii Haybad Qaran markii uu ka soo muuqday waxa uu markaasi yidhi hadallo aad u adag. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu markaasi diiday in kiisas culus markaasi lagu soo ogo xilligii uu markaasi talada dalka qaybta ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyada oo xilligan markaasi u adeegsanayso qorshaha kala jabka mucaaradka. Fasir aad u xoogan ayaa xilligan markaasi laga bixiyey yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi diyaarinayaan. Waxyaabaha xilligan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu eedeynayo ama lagu tuhmayo waxa ay iyaduna markaasi ka dambeysay waa kulankii kadiska ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi la yeeshay, isaga oo markaasi ugu tegay hoygiisa. Waa madaxweynihii dalka inta uu soo baxo u imaanaya madaxweyne hore. Arrintaas dad badan ayay markaasi tuhun culus ku beertay. Weliba warka degdega ahi xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay soo saareen waxaa markaasi la sheegay in sheekhu waayadii ugu dambeysay uu isagu markaasi ka gaabsanayay ama lugta uu dib u dhigayay xubnaha kale ee mucaaradka. Kulamadii gurigiisa xitaa waa ay yaraadeen. Isxaal waraysiga gurigiisa ka socon jiray xitaa dad badan waxa ay markaasi tilmaameen kadib kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoygiisa kula yeeshay, taas oo markaasi lagu tilmaamay in ay ahayd mid kadis ah. Dadka Soomaaliyeed Aad iyo aad ayay markaasi u fahmeen shaxda culus ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku wajahayo xubnaha mucaaradka. Waayahay, arrinta kale ee xisbigan Midowga Haybad Qaran looga dhawaaqay dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi gadaal ka riixayo, isagoo adeegsanaya saaxiibkiisa dhow ee gaarka ah, Cabdikariim Xuseen Guuleed. Guuleed waxaa markaasi lagu tilmaamay inuu yahay nin uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeegsanayo mar kaste. Isagu waxaa markaasi lagu tilmaamaa inuu yahay siyaasi qofka markaasi kursiga fadhiya uu adeegsado arrimaha kala jibinta mucaaradka. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, marka la eego dhinacyada siyaasiyiinta, tuhun culus ayay markaa isagana dhankiisa ka muujinayaan. Isbaryeelid siyaasadeed ayuu horey markaasi u sameeyey, laakiinse xilligan ma jirto mucaarad markaasi ku midaysan arrinta doorashooyinka iyo qaabka loo wajahayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu markaasi taagan yahay hal arrin oo garteedu uu markaasi isagu leeyahay, waana arrinta markaasi ku saabsan haddii doorashada aniga aan wado aad diideen, tii hore in loo laabtana aad diideen, nooc doorasho isiiya oo aan markaasi isku afgaranno. Waa arrinta ilaa iyo hadda aysan wakiilada beesha caalamka isagu culayska u saarayn. Halka arrin ee kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado waxaa markaasi qayb ka ah in uu markaa isagu dhaqaalihii doorashada uu jeebkiisa ka faangaraynayo, xilli magaalada Muqdisho inta badan dhulalkeedii markaasi la xaraashay loona adeegsanayo arrinta doorashooyinka dalka. Kala tagid siyaasadeed ayay dad badan markaasi ku sifeeyeen. Waxyaabaha sidoo kale dhinacyadu ay markaasi toos usoo bandhigayaan, qorshaha xooggan ee dhinacyadu markaasi ay wadaan, yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi diyaarinayaan, istaraatiijiyadda xooggan ee markaasi si toosa loo diyaarinayo iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi la filayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi yidhi mucaaradka xilligan ma hayaan talooyin arrinta doorashooyinka dalka lagu dhaqaajinayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la yidhi adiga ayaan kaaga dambeeyaa talada maamulada Puntland iyo Jubbaland, keen miiska wada hadalka. Waxa ay rabaan iyo qorshaha xilligan ay doonayaan in doorashooyinka dalka markaasi lagu maamulo waynu isla qaadanaynaa, laakiinse anigu waan kuu qabsoomay shakhsiyadeyda. Dadkaas haddii aad adigu isku hubto kuuna qabsoomayaan, miiska wada hadalkan isku keenkeen. Goob walba oo shirkaasi uu ka dhacayana diyaar ayaan u ahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey xiriir adag la sameynayey hogaamiyaasha Puntland iyo weliba Jubbaland, inkastoo Axmed Madoobe uu isagu markaasi ka cagajiidayo wada hadalkaasi, laakiinse Deni waa uu soo dhoweeyey. Tani waxa ay markaasi noqotay mid markaasi albaab siyaasadeed oo culus iyo weliba kiisas culus oo Soomaaliya arrimaheeda doorashooyinka la xidhiidha Madoobe markaasi ku furaysa. Muuqaalkan laygaray, sheergaray. Xisbiga Haybad Qaran, Midowga Haybad Qaran, xubnaha markaasi ku midaysan, dadka ka soo muuqday dhammaantoodba waxaa markaasi la sheegay inay xiriir hoose la leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jokarka siyaasadeed isaguna markaasi waxa uu wadaa xulasho. A, B, C waa baleenada markaasi u degsan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka E laga tago oo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, B Khayre, siyaasiga kale ee saddexaad weli ma la shaacin, xilli ay horey markaasi u kala tageen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaguna kulamadii ugu adkaa ayuu magaalada Muqdisho ka wadaa, isagoo aan qayb ka ahayn xubnaha madasha samata bixinta. Gaar ayuu markaasi isagu u taagan yahay. Tani waxa ay markaasi noqotay kala jab siyaasadeed oo xubnihii mucaaradka markaasi ku yimid. Xasan, Shariif iyo Khayre iyaguna markaasi waxa ay yihiin kuwo inta badan u durxulanaya xubnaha mucaaradka. Dhowaan shirkii Kismaayo lagu soo gabagabeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya marka la dhisay, maxaase kulankan kale ee degdega ah ee Muqdisho lagu qabtay xisbigan Midowga Haybad Qaran isaguna soo dedejiyey? Waa su'aalaha adag ee dadka Soomaaliyeed ay markaasi isweydiinayaan. Muuqaalkan laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan.
Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya marba waxay kusoo kordhaa halkan ayaad markaasi kala socon doontaan. Doorashooyinka Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aan markaasi laisku raacsanayn, fursadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrintaasi uu ka heli karo, qaybta hoose ee faallada igula wadaag aragtidaada. Tan iyo kula damba waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.